Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka hadashay geeridii ku timid Allaha u naxariistay Abwaan Sooraan. Guddiga fatahaadda Beledweyne oo sheegay in ay ku guuleysteen in sanadkan laga barakicin gudaha magaalada Beledweyne. Madaxda dowlad goboleedyada oo kulamo ka wado magaalada caasimadda Muqdisho. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya shil khasaare geystay oo ka dhacay degmada Buulaburte. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulan la qaatay wasiirka haweenka. Akhbaaraadka caalamkana caawa qodobka ugu door garoon ayaa noqonaya Amiirka Qatar oo dhambaal hambalyo u diray madaxweynaha dalka Masar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhda milaadiyadu waxa ay ku haseysan tahay 26-ka May sanada 2021. Caawa waxaa idiin waramaya aniga Maxamed Cismaana. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay geeridii ku timid Allaha u naxariistay Abwaan Sooraan. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadaya waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee Abwaan Sooraan Ismaaciil oo cudurka COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Burco. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in marxuum Sooraan Ismaaciil uu ka mid ahaa hal abuurada sida weyn ugu qayb qaatay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, fankiisa iyo sheekooyinkiisuna ahaayeen kuwa fariin xambaarsan. Waxaan tacsiya tiraaya leh u dirayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday Allah u naxariistee Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugale oo ku magac dheer Sooraan oo ku geeriyooday magaalada Burco. Abwaanka Allaha u naxariistee wuxuu ka mid ahaa haldoorka bulshada Soomaaliyeed ee dadaalka ku bixiyey wacyigelinta bulshada iyo kubcinta garaadka daa'yarta Soomaaliyeed, isagoo waqtigiisa iyo hibadiisa faneed u huray sidii uu dadkeenna ugu wacyigelin lahaa dhibaatooyinka qabyaaladda, musuqmaasuqa, colaadaha sokeeye, adeegsiga maandooriyaha iyo xaalifinta deegaanka. Alla waxaan u weydiinayaa marxuumka inuu hooygiisa ka yeelo jannata firdowso, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa, bahda fanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistee Abwaan Sooraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee Abwaan Sooraan Ismaaciil oo cudurka COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Burco. Ra-iisul wasaare Roble ayaa wuxuu sheegay in marxuum Sooraan Ismaaciil uu ka mid ahaa hal abuurada sida weyn ugu qayb qaatay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, fankiisa iyo sheekooyinkiisuna u ahaayeen kuwa fariin xambaarsan.
Rooble ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistee Abwaan Sooraan Ismaaciil, wuxuuna Alla ugu baryay in jannadii Firdowso ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiya bulshada Soomaaliyeed. Sooraan wuxuu ka mid ahaa hal abuurada sida weyn ugu qayb qaatay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, fankiisa iyo sheekooyinkiisana ahaayeen kuwa fariin xambaarsan. Jannadii Firdowsa Allaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Abwaan Sooraan ayaa wuxuu caan ku ahaa sheekooyinka ay inta badan isla jireen Abwaan Jawaan oo ay saaxiibo ahaayeen. Waxaa la xaqiijiyey inuu u geeriyooday cudurka halista ah ee COVID-19 oo maalmihii lasoo dhaafay oo la xanuunsanayay.
Mahadsanid Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha ururka haweenka qaran iyo sidoo kale haweenka bulshada rayidka. Kulankan ayaa loogaga hadlay ilaalinta qoondada haweenka 30% oo ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, sidii in loogu tixgelin lahaa cabashadooda. Wasiirka haweenka Soomaaliya Xaniife Maxamed Ibraahim ayaa madaxweyne Guudlaawe ugu warbixisay barnaamijka wasaaradda horumarka ama hormuudka ka tahay ee loogu ololeynayo xuquuqul haweenka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa soo dhaweeyey ololaha wasaaraddu ay ku dooneyso in lagu ilaaliyo qoondada haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana dumarka laga siiyo door muuqda doorashada soo aadan. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa shil khasaare geystay oo ka dhacay degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Xasan Maxamed Goosaar ayaa warkan si ambaqaadaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxay shil sababay khasaare kala duwan oo ka dhacay maanta duleedka degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, kaasi oo yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gawaari. Dad la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa u sheegay inay isku dhaceen laba gaari oo mid uu ahay nuuca dadweynuhu raacaan ee Homeyda, gaari kalena uu ahay Land Cruiser, waxaana uu ka dhacay deegaanka Sagaalgeed ee hoostaga degmada Buulaburte. Sidoo kale dadka ayaa waxay sheegeen inuu ku dhaawacmeen ilaa iyo lix ruux oo saarnaa gaariga Homeyda. Dad goobta ka dhawaa ayaa gurmad u sameeyey dadka waxyeeladu kasoo gaartay, waxaana halkaasi laga jiiday labadii gawaari ee isku dhacay. Deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa horay sidaan oo kale uga dhacay shilal geystay khasaaro kala duwan.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho u joogo ka qaybgalka shirka arrimaha doorashooyinka ee ka socdo xerada Afisyooni ayaa kulamo kala duwan waxa ay ka wadaan gudaha caasimada dalka ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaana ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle ee ku sugan, ama madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho, isagoona halkaasi ka wada kulamo ay la yeelanayaan madaxda dalka oo ay ku sug yihiin gudaha caasimadda inta lagu guda jiro shirka ka socdo teendhada Afisyooni. Sidoo kale madaxda dowladda maalinta berito oo Khamiisa ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyo shirka wadatashiga doorashooyinka ee ka socdo magaalada caasimada Muqdisho. Guddiga fatahaadaha Beledweyn ayaa sheegay in ay ku guuleysteen in sanadkan laga barakicin fatahaada uu Beledweyn uu ka sameeyey ama uu ka sameyn jiray webiga Shabeelle. Yaasiin Cali Axmed ayaa si ambaqaadaya warkan.
Guddiga xalalka waara ee fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa toddobaadyadii sidoo kale bilooyinka aynu kasoo tallaabnay waxay wadeen dadaalo ku aadan sidii Beledweyne looga gaweecin lahaa fatahaad ku dhufata, taa uu bilooyinkii amaba sanadihii lasoo dhaafay ahayd mid soo laalaabanaysay. Guddiga ayaa dhowr shaqooyin oo lagu najaxay sidoo kalena la guuleystay waxay ka sameeyeen keliyada Qooqani, Waraaboole, Helikeliyii, sidoo kale halka la yidhaahdo Gambarlaabe, halkaa uu biyaha guurtada oo Beledweyne saameyn jiray looga gaweeciyay dhinaca tuulooyinka markaasi waqooyiga amaba qorax soobaxa kaga beegan Beledweyne. Xaaji Ismaan Dhagaxu Haaruun, gudoomiyaha guddiga xalalka Waare ee fatahaadaha gobolka Hiiraan oo maanta warbaahinta la hadlaya, waxa uu sheegay in biyihii guurtada ee soo gaaray Beledweyne laga guuleystay, islamarkaana aanay geysan barakac fara badan.
Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in sanadkan ay noqotay sanad kale guddiga xalalka Waare ee fatahaadaha Beledweyne ay ku guuleysteen inay biyaha ka muusaan Beledweyne. Xaaji Ismaan Dhagaxow Haaruun waxa uu yidhi:
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta oo taariikhdu ay tahay 25-kii bishii shanaad 21-ka, waxaan farxad u ah magaalada Beledweyne in ay saaka ku waaberiisatay webigii oo celiyey, naqaasina uu noqday guul u soo hoyatay dadka reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ahayd magaalo fatahaad ku caanbaxday. Mahaddaas Allah subxaana wa tacaala ayaa iska leh, uma guddiga fatahaadda ee Beledweyne ka dhisan, injineerada ay ugu horeeyaan, guddiga oo dhan ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay oo Beledweyne wixii dhibaato soo gaaray ka damqa jirto dunida dacalladeeda oo Soomaali ah u soo gurman jiray. Intaasna waan mahad celinayaa. Intii dhaqaale ku bixisay, dhaqaalaha meelihii uu naga soo gala aan hore u sheegay marar badan idaacadaha, intaasi kulli ay la qabaan. Waxaan leeyahay reer Beledweyne, waxaad maqli jirteen noo soo gurmada, noo soo gargaara, wax badanaad muxuu ahaa wax ku bixiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka ajir siiyo. Waxaan leenahay reer Beledweyne sanadkan iyo sanadkii hore waxbay qabsadeen. Biyihii guurtida ahaa oo ku bilowday 1961-dii, ku xigeen 1997, waxaa ku xigay 1983 iyo 97, 2006-dii, intaa isaga soo daba noqon jira, way kala fogaayeen. Laakiin hadda waxay noqotay inay sanadkiiba laba jeer ama saddex jeer ama afar jeer ay fatahaadii ay noqoto, taasoo dhibaatadii la xamili waayey dadku ay u guntadeen marka inay biyaha layska leexin karo. Injineero takhasusule ayaan u yeeranay. Ugu horreyn injineerka garabkayga fadhiya, Injineer Cabdirashiid Cali Cumar Foodey, khayr Allaha siiyo, guddiga oo isxilqaamay iyo shacabka reer Beledweyne oo ay gacan ka heleen. Intaasina ilaa 2 sano hawshaas lagu moodo Ilaahay subxana wa tacaala nagu badbaadiyey sabab u ahaayeen. Guul ayaa usoo hoyatay magaalada Beledweyne. Saakana webigii biyihii lagu xiray xagga Etoobiya guurtida ahaa waxaa lagu xiray Qooqane, kuwii ku xiga waxaa lagu xiray Hilakilyo, buurarka waaweyn, sida technicalka injineerka sharxay doona. Waxaa kusoo xigay meelihii Waraabaale laga furay webiga dacaladiisa, 64 goobood laga shaqeeyey. Intaasoo dhanba haddana la jecel yahay meelo kale lagu wajahan yahay, sida Shabeelow iyo meel yaroo hadda wax ka fakadeenoo Xiintooy la yidhaahdo. Intaasina waxaan jecelnahay inay Ilaahi subxaana wa tacaala uu guul nagu siin doono dadka reer Beledweyne. Marka waxaan leeyahay intaas markaan ka gudbo, howl wanaagsan ayaa la qabtay maanta dadkii.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa warbaahinta Hiiraanweyn. Qeybaheeda kala duwan ayaa si toosa inooga dhageysanaysaan warbaahinta Hiiraanweyn. Wararka caalamka habeenimadan idiin haysan ayaa noqonaya: Madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Asiisi ayaa waxaa lagu casuumay inuu boqosho uu ku tago caasimada dalka Qatar ee Dooxa. Hadal ka soo baxay madaxtooyada Masaarida ayaa lagu sheegay in madaxweyne Al Asiisi uu dhambaal casuumaad uu ka helay amiirka dalkaasi Tamiim binu Xamed. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa waxauu qoraalka casuumaada uu gaarsiiyey madaxweynaha Masar oo ay shalay ay ku kulmeen qasriga Al Taxriir ee magaalada Qaahira. Booqashadaasi oo aan la shaacin xilliga ay dhici doonto ayaa waxa ay kusoo beegantay iyadoo aan labada dowladood ay ka shaqeynayaan sidii loo soo celin lahaa xiriirkooda oo go-an tan iyo sanadkii 2017-kii. Madaxweyne Al Aziizi ayaa waxa uu ka codsaday diblomaasiga sare ee Qatar inuu salaan diiran uu ka gaarsiiyo Amiir Tamiim, waxaana uu soo dhaweeyay bog cusub oo furaya xiriirka labada dal. Warkii habeenimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwana si toosaad kaga dhageysanayseen xilligan waniga inta anigoo Maxamed Cismaana ayaa idii waramaya. Cidda warkan useega waxay dib ay kaga daalacan karaan Baraha internetka aanu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqali qoraal ayaad keli doontaan. Isma dhaafna, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka qeybaha kala duwan Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay facay?